Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxii xiriirka Alqaacida iyo dagaalamayaal Shabaab oo la dilay, amar culus oo la duldhigay guddigii doorashada uu magacaabay Sheekh Shaakir, ciidamo horloo ka tirsan booliska gaarka u tababaran oo maanta ka degay Dhuusamareeb, Daacishta Soomaaliya oo ballan qaaday inay daacad u noqonayaan hogaamiyahooda cusub Al Qureyshi, khilaafka Khadiijo iyo Cumar Finish oo ka daray iyo xilka qaadis lagu hanjabay Cumar Finish, ra-iisul wasaare Kheyrow ka guuray halkudhigga nabad iyo nolol, Kenya oo sheegtay in dowladda federaalka ay ogolaasho siisay wafdigii ka qaybgelaya caleemasaarkii Axmed Madoobe, banaanbax xooggan oo ka dhacay degmada Kaxda, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo codsaday in la joojiyo dibadbaxyada dalkaasi ka socda. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxii xiriirka Alqaacida iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la dilay. Wararka aan ka helayna gobolka Baay ayaa sheegayay in duqeyn iyo weerar toos ah lagu qaaday xero ciidan oo ay Shabaab ku leeyihiin deegaanka Buulofoolay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa la sheegay in xerada ay ku dhufteen laba gantaal, waxaana ka daatay diyaaraddaas ciidamo kumaandoos ah oo xoog ku galay xarunta la weeraray ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Buulofoolay. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa inoo sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan xarunta, waxaana weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay goobta uu dagaalku ka dhacay. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan saraakiisha in lagu dilay isku xidhihii ururka Al-Shabaab iyo Alqaacida, kaas oo magaciisa lagu sheegay Macali Ibraahim Abu Xamsa. Saraakiisha noo warantay waxay sheegayaan in Abu Xamsa la bartilmaameedsaday xilli uu la socday kolonyo gaadiid ah oo ka baxay degmada Jilib, iyagoo sheegay in saraakiil kale ay ku heliyeen safarka, balse ay xaqiijiyeen oo keliya geedida madaxii xiriirka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Shaacinta dilka madaxii xiriirka ee ururadaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo Jubbada Dhexe ay ka dhaceen duqeymo lala sheegay in lagu beegsaday saraakiil Shabaab ah oo waayihii dambe duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha reer galbeedka u noqotay bartilmaameed gaar ah. Duqeymahan isdabajooga ay ka dhacay Jubbada Dhexe ayaa kusoo aadaya iyadoo sirdoonka dowladda Kenya uu shaaciyey in qaraxyada ugu badan Al-Shabaab ay ku farsameeyaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Amar culus ayaa la duldhigay guddigii doorashadii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Warar soo baxayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay inaan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo la xiriira doorashada Galmudug, islamarkaana aysan ogeyn dowladda dhexe, aana lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashada looga dambeynayo keliya guddiga farsamada ee horey u magacooday wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka kooban 13 xubnood. Ugu dambeyn, guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir uu 11 xubnood ah ayaa looga digay in sharar siyaasadeed ay ku qabtaan Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladdu ay u wakiilatay howlahaas guddiga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladdu markan awood u adeegsanaysa xiisada ka alowsan Galmudug oo sii xoogeysatay kadib markii ay Ahlu Sunno ka hortimid dadaalada dowladda ee maamul dhisidda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Maama Khadiijo iyo Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka daray. Ilaa haatan waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo baaqatay 24-kii bishan kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow oo ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxaha degmooyinka Dharkiina iyo Waaberi oo ciyaartaas ku ballansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa waxaa yeeran khilaaf culus oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Xogaan helna ayaa sheegaysay in aada usii xoogeystay khilaafka wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in gudoomiye Cumar Finish lagu hanjabo in xilka laga qaadi doono haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta gobolka iyo wasaaradda. Waxaa halkan keeni doonaa gudoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yiri Cumar Finish, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiir Khadiija ayaa madaxda qaranka u sheegtay inaysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga heshiiyo, gobolkana ogolaado in la shaqeeyo wasaaradda, waana laga aqbalay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qof nala hadlo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Cumar Finish.
Ayaa u muuqatay inuu wajahayo jahwareer xoog leh, kaasoo cuuriyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo ay arrintan muujinayso kheyrka uu gaarsiisan yahay u madaxa bannaan la-aanta dhanka shaqada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ciyaaraha hadda socda yihiin tartan heer gobol. Ciidamo ka tirsan booliska gaarka u tababaran ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horlow ka tirsan booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo diyaarado looga qaaday Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa ku biiriyay ciidamadii hore u joogay magaaladaasi iskugu jiray booliska gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka. Toddobaad ka hor ayay markii sidaan oo kale diyaarado siday ciidamo iyo saanad military ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay in ujeedkoodu ahaa ka qayb qaadashada howlaha sugidda amniga magaalada. Wararka ayaa sheegayay in ciidamadan ay yihiin kuwo xoojin ah oo ka qayb qaadanaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maalmo ka hor gacan ku-hayntooda lagala wareegay Ahlu Sunna. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isfidinaya wadaan ciidanka dowladda, taasoo u muuqatay wiiqidda awooddii ciidan ee Ahlu Sunna. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ah mid degan, waxaana weli magaalooyinkaas ku jira xaalad kala guur ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya si guud gacan ku-hayntooda ula wareegeen. Kooxda Daacish faraciida Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray geeridii hogaamiyihii kooxdaas Abuubakar al Baqdaadi, kaasoo bishii lasoo dhaafay lagu dilay weerar uu Mareykanka ku qaaday goob uu ku sugnaa oo ku taalla waqooyiga Siiriya. Warmurtiyeedka kasoo baxay kooxda Daacish Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay u hogaamsanayaan awaamiirta hogaamiyaha cusub ee kooxda Daacish, Abuul Ibraahim al Haashimi al Qureeshi. Sawir lasoo dhigay barta internetka ee Telegramka ayaa ka muuqdeen kooxo ka tirsan Daacish oo geed hoostiisa fadhiya oo baayac la gelaya hogaamiyaha cusub ee Al Qureeshi, iyagoo ballan qaadaya inay hogaamsamayaan awaamirtiisa. Daacishta Soomaaliya ayaa saldhigoodu yahay deegaanada buuraleyda gobolka Bari, waxaana halkaasi ugu fuliyeen weeraro kala duwan. Kooxda Daacish Soomaaliya waxaa hogaamiya Sheekh Cabdiqaadir Cali Muumin, kaasoo horay uga goostay Al-Shabaab. Wadaadkan da-da ah ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday weeraro duqeyn ah uu Maraykanku ka fuliyey buuraha gobolka Bari. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa bayaan ka soo baxay Daacish waxaa lagu magacaabay inuu noqdo hogaamiyahooda cusub Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qureyshi, kaasoo bedelaya Abuubakar Al Baqdaadi. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka guuray halkudhigga nabad iyo nolol. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqday inuu ka guuray halkudhigga nabad iyo nolol ee xukuumaddiisa ay caanku ka ahayd, una guuray halkudhig cusub oo adeegsigiisu bilaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkudhiggii nabad iyo nolol ku bedeshay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaasoo kale ah hiigsiyo horumar iyo ammaano iyo adeeg. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa halkudhigyada cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xaafid Ganiim oo lasoo dhigay bartiisa Twitterka. Banaanbax culus ayaa maanta ka dhacay degmada Kaxda. Banaanbax looga soo horjeeda dagaalbeeleed iyo dila dad shacab ah ayaa maanta waxauu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa ka carooday qof dumar ah oo degmada Kaxda lagu dhaawacay, wuxuuna falkaasi la xiriiraa aana qabiil, siday dadka deegaanku sheegeen KNN. Maanta waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga ku yaala degmada Kaxda, iyadoo dadka deegaanka cabsi badan ay muujinayaan.
Saaka waxaa ka dhacday gabar habeeneeye oo maqaayadle ah fadhigeeda lagu yimid. Marka fadhigeeda lagu yimid, waa meeshii loogu yimid maqaayada xir la yiri. Maqaayada maxaa uu xiraaya tiray, amar waaye xir. Waa markii ee xirtay maqaayadii, xabadaa lagu furay. Xabad markii lagu furay, way carartay, dukaanay gashay. Dukaan markay gashay kabacdii dukaan kasoo carartay, waa la bursaday. Saddex xabadooda loo riday, hal xabadaa feeraha aga dhacay. Marka niman oo ciidamada shaati dowladda wato ayaa waxaa sameynayo oo marka oo waxay ku galabsadeen lama garanayo. Waa degmada qayb kamid ay ka joogaan, degmada wax ka joogaan waa ciidamo oo beeleed oo meel degan oo shaati dowlad wato oo dhul. Marka niyo arrintan wax badan ay soo laalaabatay, waa arrin waxyaalo marar badan dhaceen. Marka niyaho arrinta dhibaa ka taagan xaafadda, banaanbaxyaa ka taagan, goobihii ganacsigu xiran yihiin, wax dhaqdhaqaaq oo furan ha yaraatee ma jirto. Wax dhaqdhaqaaq oo jiri oo yimid oo jiro meel ganacsiga waa xiran yahay, maqaayadihii waa xiran yihiin, iskuulladu waa xiran yihiin, wax walba waa xiran yihiin. Wax badan waxaan soo noqdeen, dowladii waa loo gudbiyey, wax ka qabta ma jiraan. Gudoomiyaha degmada waa ogyahay, wuxuu ka qaban kara ma jiraan. Arrintan waxaa rabnaa gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inay soo farageliyaan maatadan iyo shacabka meeshaan lagu laanayo. Waxaa ka rabnaa si degdeg ah in wax loogu qabno. Waa aanan qabin, waxaan wax badan soo laalaabta waayo wax ka dhexeeya oo gooniya hadeertaan dhul maayo, wax kalo ka dhexeeyo la sheegi kara ma jiro.
Ma jiraan weli wax waroo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxda.
Markaana warkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdi Mahdi ayaa weydiistay dadka banaanbaxayaasha ah inay joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Ra-iisul wasaare waxauu sheegay inuu ogol yahay wadahadal inuu la galo abaabulayaasha dibadbaxyaasha, wuxuuna u codsaday in rabshadaha la joojiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Caadil waxa uu sheegay in intii ay socdeen dibadbaxyadu ay khasaareen lacag malaayiin ah, sidaas darteedna la furo albaabada ganacsiga. Dhanka kale, ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay kadib markay dad dibadbaxyaal ah ay weerareen qunsuliyadda Iiraan ku taala magaalada Karbala, oo ah magaalo ay Shiicadu ku badan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala ceeriyay dadka ku xoomay dhismaha qunsuliyadda, taasoo keentay geerida saddex ruux. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.